Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaar waa salaamantihiin dhammaantiin, meel walbaa joogtiin, waqti kastay idiin tahay. Annaga hadda aroor hore noo tahay subax, maasha Allah. Waan salaama dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan, video cusub. Videogeena maanta haddii waxa waaye ya morning routine waaye. Marka insha Allah kulleybo wixii aan qabana waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay mada. Waxaan sameynayaa kettlekan biyo soo dhaqay, biyo kusoo shubay, sida caadada shaaha la sameynaa maanta. Maasha Allah, quraac yaroo aada u macaanaa noo sameynayaa, waa isla arki doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raal noqdo. Kadibna haddee saaka aroortii hore ilmaha meeshaa isku diyaarinayay ayaa ku quraacdeen, maxaa la dhahaa, iskoolkii waxaa la isku diyaarinaya. Marka barkamiyaa dhulka lagu soo tuura, mid dhinacaa loo leexiyey. Kadib waxaanaan totoosina barkimahan, waxaa toosinaya, maasha Allah. Inta kale gurigiska nadiif leh waaye. Marka waa kana hadda khiyaare, soo dhawaada. Meeshaana mujeedado fiilooyinkii chargeradii wixii subaxii hore aroortii hore taleefon lagu charge garaysanaya intay iskoolka ilmaha aadin meesha ku jiro. Marka khiyaare waa kana. Yaa Ilaahay nabad waan kusoo kiciyaa. Hob idinkana waqti kasta idin tahay, daday habeen u tahay, daday galab u tahay, daday subax aroorta anaga camal u tahay, daday habeen u tahay, waaba seexa rabaa Australia camal iyo meelahaas. Marka waa kana hade, maasha Allah, waqti kastay kuu tahay. Khiyaare, asxaabtayda YouTube-keena nagu xiran, waxaa maaragtay aan idin leeyahay waqti wanaagsan oo wacan oo qurux badan Allah idinka wada dhigo dhammaanteen. Marka maasha Allah, kabacdi inta markaan totoosiyey, khiyaare, yaa qur-aanaa shitay, maasha Allah. Wadaadkaasita Maxamed Kurdi qur-aankiisa rasiisiisa maarata u akhrinaya maaragta, maasha Allah, isaga aada u dhageystaa iyo Sudeysi, maasha Allah, wadaado badanoo ilaa kheyr ha siiye. Marka waxaa waaye subaxiina guriga in baqar lagu shidaa fiican, maasha Allah. Marka haddana waxaan sameynayaa shaahaan sameynayaa. Inta waxaa iigu jira dhagayaare, hayl, qorfe, waxaan isku soo shishiitay. Caaga markiisi hore bilowgiisi waxaa ku jiray hayl bis, laakiin aniga marka waxaan isku dardaray sanjabiil yar iyo dhagayaro yar iyo hayl iyo waxaan isku tutuntaan ku darsaday. Kadibna hadee waa kaas caleentii meesha shaah yar macaa noogu soo tuuraa. Kabacdi waxaa sameeya shaahin anaga sokor laguma darsado, qofkii raba saas kor ugu darsado, kor ugu darsado. Intaa markaa isku soo tuura. Kabacdina hadee maasha Allah waxaan ku shubayaa tarmuuskii iyo canjeero ayaa maarata soo khasaya. Canjeeradan waxaa la dhahaa hay wareerin hadda qas haddii duble la dhahaaba maba ku wareerinaysaba. Yaa tarmuuska shaah xagga dhag ku siinaa, qofkii raba intii maarata quraac kasoo diyaarinaa shaahiisa iskasii cabo. Kadibna waa tanaa. Marka maasha Allah canjeeradan soo qastay. Canjeeradan kulley waa iska simple, hadda kahor waa soo geliya YouTube-kayga, wax weynba ma ahba, maasha Allah. Burka qamiirka ku jiro oo maarata selflace kale ku qasanaya, sbayar sokor ku daransaa dhac, maasha Allah. Haddii qas haddii dubaa la dhahaa maba ku wareerinaysa tan. Yaa ukuna aniga canjeero ukun lagu daro ma jecel, ukun ma ku darsano. Intaas le yar le lagu daraa, qamiirkiisa isagaa wata, qamiirkan ma lagu daraayo, mala garaacayo xataa. Waxaa lagu shiidayaa ka gacanta oo maarkino blenderka gacanta oo yarkaa lagu shiidayaa. Dhagan ku dhaha, maasha Allah, canjeero qurux badan maasha Allah ee kusoo baxaysaa. Kadib maxaa la dhahaa, canjeerada birtan soo waxaan kamaradan soo dhaweystay. Canjeeradan kac ku sinaad canjeero, maasha Allah. Dadba waxay ku jecelyihiin, aniga waxaaba ku jeclaa, aniga waxay simple ah la dhahaa. Waxaan ku jeclahay sida macsar iyo sokor. Yaa sokor ani macno, laakiin sorry, sida macsar iyo malab, sida macsar iyo malab kaas iyo koobkay shaaha strongiga ama bigeysa u taqaanid. Marka qac isku soo siisid, maasha, wax kale ma u baahnid. Beerbeerow kalaankal kalaankal iyo oodkac oodkac iyo waxaas iyo suqaar iyo ya wuxuu ku haysta. Laakiin mar hadda naftaaba iska rabto, marka waa isaga tuuraa. Maanta camal beeran kusoo tuuraya qac, yaa maasha Allah, beerkaasaa lagu quraacanayaa. Marka qof baa canjeerada si uu ku jecel yahay, aniga canjeerada daab u helayo sili macsar iyo malabaan ku dhahay, maasha Allah. Wax kale waxaan ku dhahay wax kale maba u baahanay, laakiin qof walba dooquu leeyahay. Mana xuma haddii oo maaragtay oodkac iyo maaragtay aad ku cuntid. Wixii kaleeto adaa jeceshaan iyadana waxaa waaye caadi waaye. Marka maasha Allah canjeerada neetan kusoo tura. Canjeero waa loo xiisay. Ya canjeerada waxaa waa anaga saaid uma karsoon, marmar le marka loo xiisa le, markay naga tusta le waaye. Maasha Allah, markii khiyaar soo dhawaadee, maasha Allah, ciidii ka bacdi, maasha Allah, waaba liska mashquulay. Marka waxa waaye Annagana tacsiyaaba naga shaqiyaaray, igu soo daceeya. Wiil walaalkii wiil uu dhalay oo dhintay iyo abtigey, asagna oday abtigey hore dhintay. Walaahi oo geeri isku dhow dhow aan ugu dhacday. Marka Ilaahay in qabrigooda waasic uga dhigo oo maarata Janna Firdowsa ka waraabiyo. Asxaabteyda qaaliga YouTube-kayga nagu xiran, ugu soo daceeya yaa walaalihii muslimiinta oo dhintay. Wallaahi geeri qafle qafle iska ahayd. Ilaahay qabrigooda waasac laagu dhigo, annagana gadaashood Ilaahayna ma fidneeyo. Marka wallaahi laba geeri isku dhow ay ahayd, abtigee hooyadii la dhashay iyo wiil walaalkaya wiil u dhalay. Marka wallaahi maaragtay aada geeri aada aada looga naxeey. Marka laakiin alxamdulilah, Ilaah naga jeclaaday, Ilaah naga wata eegin, Ilaahay meelsan Allah geeyo, annagana gadaashood Ilaahna ma fidneeyo, Janna Fardoos Allah ka waraabiyo, iyo intii muslim u dhimatay oo dhan Ilaah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo dhammaantood. Allaahuma aamiin yaa rabbilcaalamiin. Kabacdina meesha waxaa kusoo shubtay saliid yar iyo basal yar. Kadibna beerkaanita, beer yaroo maarata aan saa u badneyn ah ayaan kusoo shubtay. Intaasaan isku soo wareejinaa beerka siiro fiina fiina. To be honest, beerka waxaa shalay waxaan jiray adeeg yaraan jiray, qeybtii labaad waxaan sameynayay oo adeega bila bisha. Marka adeega waxaan soo gadaya shalay hilibkii iyo chickenkii iyo maaragtay wixii iyo maaragtay iyo wax yaryar kaleeto adeeg guriga ka dhinaa. Intaasaan soo gadayay. Marka kuwa meesha butcherka xalaalkaan kasoo gadanay ayaa beerka saa igu jiray, maasha Allah, exactly sida qiyaastay aniga u jirtoon jecloo dhuudhuuban, fiinada dhuudhuuban camal ay igu jareen, maasha Allah. Marka waa kan hadda wax yar waxaan kusoo diray Maggi, wax yar coriander. Beerka shirkiisa nabcaa. Marka wax yar adi urka ka yara bixiya aan kusoo diray, maasha Allah. Intaasaan isku soo sameeya. Kabacdina wax yar waxaan kusoo darayaa qudaara. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, yaa jecel beerka? Ana waxaan jeclaa beerka qudaarta marka laga buuxiyo, sida barbarooniga saddexda nooc, greenka, jaalaha, maxaa la dhahaa, guduudka iyo basal badan lagu shubo beerka. Waxaa waaye anis waa jeclaa, laakiin beerka sidiisa inaan cuno ma jecli. Beerka markaa kale waxaan sameeyaa maraqiis dhanaanka ma arkino iyo qudaarta barbarooniga, basas le baa ku cunaa, beerka maba cunin ya. Marka waxaa waaye, maasha Allah, dhanaankaas yaraan ka jeclaa. Intaas qudaarta waxaan jeclaa basal ka buuxiyo, barbarooni iyo qudaar ka buuxiyo aan jeclaa, maasha Allah. Markaas inta xoogaa u dhan yeelanayaa. Kadib waa kana akhyaaree, diyaar waxaan jeeradeena quraacdii dhag waaye yaa, maasha Allah. Waa kasa beerka, qudaartii iyo wixii oo dhan, shaahii, cabitaankaas, wixii dhan intaana qacal isku soo siinayaa. Kabacdina yaa, maasha Allah, xaramkaa iska fiirsanaynay, xajka waaba dhamaadee. Kadibna waa kana, maasha Allah, inta marka qacal isku soo siiyo quraacda, shaqa hore laga gelaya, fadhi ma jiro. Kadibna alaabtii lagu quraacday iyo dhaqoogiisa la gelayaa. Soomaali waxay tiri bunkii burkii la cunay maa la dhahaa, boodboodkiisa la iska rabaa. Hadda waxaa waaye cuntadii la cunay, alaabtii lagu cunay dhaqistiisa la iska rabaa. Ayaa alaabtii aan dhaqaya, maasha Allah, maadaama ilmihii joogin oo maarata la kala dareeray. Marka alxamdulilah, alaabtaana soo yara dhaqaa, maasha Allah. Waxweynba maaha, intaas yarta le waaye. Kadibna adeegii aan tusaya, khiyaare, video isku day inaad dhamaysatiin. Xagga dambe waxaa ku jiro adeegii, wixii maaragtay kaleeto aan soo gaday, hilbihii iyo chickenkii iyo sidaan una kala nidaaminayo, saa u kala xirxiraya arkaysiin videoga maaragtay xagga dambe. Isku dayna videoga man bilaaw ilaa dhammaad aa fiirsatiin. Inta badan aniga videoga xagga dambe baan inta muhiimka aan soo geliyaa. Maxaa jira inta hore oo dhan wixii kaleeto marka intaan kasa sameynayo. Kabacdi waxaan jeclaha wixii kaloo igu muhiimsan inaan gadaal u dhigto. Marka isku daya videoga min bilaaw ilaa min dhammaad inaa dhamaysta. Ani waxaan isku dayaa weliba oo maaragtay inaan videoga boring ku noqotaana idinka ilaaliyaa. Wixii unnecessary ahayn oo kale waa ka gooyaa, waa ka gooynayaa. Wixii muhiimka idin soo gudaya, because videoga zaaid ugu dheeriya marka la duubaayo, zaaid ugu dheeraanaa. Marka waxaa video dheerna waa lagu caajisaya, to be honest. Ani xataa nafteeda, naf walba naftaa camal kasoo qaada. Nafteeda markaan video fiirsa, video dheer ma jecli, marka waa ku caajisaa. Marka waxaan sameeyaa videoga inta muhiimka baa dad alaabtan dhaqay maarata waa soo gooyey. Markii dhaqay oo dhameeyo, kala xareeyey, anoo meeshii korle maaragtay jikada nadiifinaya idin tusay. Kabacdina waxaan sameynayaa ma marna waxaa waaye caadi, waa iska okay qofka in la tuso wixii sameynaysid. Marka laakiin waa kana hadda waa soo dhameeyey alaabtii, waa kala xareeyey, waa soo nadiifiyey meesha. Haddana haddaaba loo shaqeyna. Maxaa jira, waxaan ku sameynayaa oo arki doonteeda kaga hordhicin, miiska lagu quraacday haddana hadda soo tirtirayaa. Ya ilmaha wax ku akhrisanaya laptopkoodii waxooda meeshii loogu tagay. Marka Wiilkayga weynay waxaa jooga aabihiis. Marka maasha Allah, meeshana marka aan tirtiraa lagu quraacday, labadooda guriga ii joogo. Marka alxamdulilah, meeshii hadda lagu quraacday waxaan iska soo kala naaminayaa, kadibna hawshay kaleeto muhiimkeedaan gelayaa. Waa isla arki doonaa khiyaare. Soo dhawaada dadkayga ugu cusub, horta igu soo biir. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, waji furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Magacayga waxaa la dhahaa Ubax iyo channelka channelkiina waaye. Kusoo dhawaada yaa soo dhawaas martiyeenana insha Allah. Maaragtay, waa iga faa'iidi doonta, iguma khasaari doontiin biidni Illaahi kariim. Idinkana please video markaa fiirsatiin like-ta noo saara, like-ta noogu dadaala. Ilaa khayr hadin siiye. Yaa isheeg, maxaa la dhihi jiray, share dhaha asxaabtiina iyo maaragta WhatsAppkiina, meelihii noogu share gareeya, intaas nagu support gareeya familadiina, friendskiina. Kabacdi yaa wixii ra'yi kaloo qabtiin iyo wixii rabtiin inaad noo sheegtiin iyo wax kasta, everything, commentiga xagga commentka noogu soo qoro. Commentidiina, like-tiina isaa noo soo badgarinaysan, kulli we appreciate you all. Wallahi aad iyo aad baan idinkugu maaragtay mahad naqeynaa kulligeen. Ilaahay jasaakum Allah khayr dhammaantiin. Haddana meeshaan waxaa ii yaala hilbihii shalay aan soo gaday. Waxaa le waqti dambaa imaan. Shalay waxay ahayd long day, busy day aan kudha adeeg iyo gabar kaloo iyadan walaashii umula aan soo booqday, adeegaan la sameeyey. Marka shalay oo dhan waxaan ku dhahay waa la mashquula lahaa. Waa kana xalay waqti dambaa guriga imaanay. Hilbihii iyo wixii aan soo gadnay kulli sida ayagoo bacdooda ku jiraan frinjeerka le lagu qaybta fariisiga. Dana saaka aan sida banaanka aan soo bixiyay. Waa kana yaa hilbihi waxaan soo gatay hilba ari. Meesha haddii ari wadanka Ingiriiska ari lagama helay, idiska dhaaday baby lamb waa baby lamb aan soo qaaday. Half fullkiisa ma half aan iska soo gadan anaga, maadaama aan waxyaabo kaloo badan sida malayga, chickenka, steakiga ama steaks u taqaan aan soo gato, intaasaan ku daro. Marka hilbaha adi half le soo qaadanaa. Marka hadda saan u xirxiraa tusayaa oo maaragtay waan maaragtay bacda ugu xirto, ugu nadaamsado. Intaan waa kana dhag intaasayta, maasha Allah. Maanta hilib lagu tuuraayo, wixii la karinaayo, hilibka lagu cunaayo, intaas bacdaasaa lagu fila. Ilmaheyga hilib saas maba cunaanba, waa un odagayga wax hilib guriga zaaid u jecel. Marka maasha Allah, waa kana bacooyinkaasaan usoo kuwa hilibka kusoo siinaya oo xalaal meatka ayagaa bacda kusoo siinaya. Marka hilibka aa kasoo gadatid, marka saas aan u xirxirtaa. Hadda intaas halfkaasayta oo neef half neefkiis waay, laakiin neefkaa neef yar ahaa, baby lamb kan babyga ah waaye. Marka halfkiisa waaye. Intaas wuxuu nahaynaa walaa bil, because maalin kasta hilib ma karsanayna anaga. Maanta haddii hilib la kariyo, beri waxaa waaye chicken. Haddii beri chicken la kariyo, haddana beri dambe malaay. Haddana usbuucii hal mar ama laba mar ilmaha banaankan ka siiya. Waa ogtay ilmaha waxaa waaye special ilmahan si ay walaha meelahan ku dhashay ma lagu karaayo subaxi, I mean Isniin ilaa iyo haddana Isniinta kale bariis iyo baasta iyo chapati iyo cunto Soomaali kulli makaa cunaayeen. Waa kana hilbihiisaana usoo samaystay, maasha Allah. Intaas kana waxaa waaye khiyaare, maxaa la dhahaa, hilib oo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, hilibka magaciisa iga maqan. Waa kaasaa, kan waaye magaciisa. Markasta ugu wareegana lamb chop. Lamb chopkana waa kana, isagana gooniyan usoo xirtay. Yaa ma ku jirin half neefka, ma ku jirin, gooniyan usoo gata. Isaga waxaa wax kala raba inaan ka sameeyo insha Allah. Kadib isaga mala kala furfur, halkaasaa hal maalin la karnaa kaas. Kana waxaa waaye hilibka, hilib maan, chickenka loo, maxaa la dhahaa, lugtiisa waaye. Waa chickenka lugtiisa. Kana waxaa waaye kan lugta iyo garabkiisa wata waaye jeedino. Marka laba kuwaan ayaga bacdooda lagu furay, qiyaastii aan rabaan soo gatay, kiilo kiilo waaye. Intaas hal mar le bacdiiba hal maalin le lagu tuuraa. Markaasaa kadib waxaa haray inta waxaa igu jiro 5 kiilo oo hilib, hilib maahane, breast chicken. Breast chickenka marka 5 kiilaan soo gatay. Waxaan sameeyaa butcherka aan kasoo gadana xalaal meatka, iyagaa ku jarjaraan si yaran maarata oo dhudhuuban oo maarata oo stripsa. Waa kaasa stripkaasi kuugu jarjaraa, ii jarjaraa dhehaysaa, saani aniga iigu jarjaraan wiilasha aan kasoo gato muslimiinta. Waa kaas bis. Marka waxaan ka sameeyaa mar ilmaha waxaan ugu sameeyaa shawaarma, shawaarma ugu sameeyaa mar, suuqaar caadi ah oo maarata ugu sameeyaa mar, isheeg maxaa, chicken caadi oo maarata baastada lagu cunaayo ama wax adiga wixii rabtaa ka sameysan kartaa. Marka bacyaasha isagana aan ku ridayaa. Waxaa waaye bacyaasha ila isku wada egyihiin, soo ma jeedaa? Chickenka qaanad gooniyaan geliyaa, frinjeerka hilbaha qaanada gooniyaan geliyaa.
Steakiga qaanad gooniya. Marka waxaa isuguma kaga qaldamayin. Waa kaasaa. Marka saasaan usoo xirxiranayaa. Maalinta bacda aan soo baxsanayo, habeenkii camal ani waxaan sameeyaa, soo bixiyaa habeenkii oo kaleeto. Marka intaan seexanin, waqti dambe markay tahay, macnaha waqtiga noqotoba, aan iska soo bixiyaa, baaquliyaan ku ridaa, sinkiga iska geliya ama microwave-ka. Waa kaasaas. Intaanan kasoo dhigtay lix miya adi miya toddoba camal bac uu ii noqday. Waa kaasaa. Dhag, wixii rabaan ka sameynaa. Marka shawaarma, maxaa la chicken. Intan waxaa iigu jira hilib shiishiid oo lo ah waaye, oo shiishiid, lasaanyada ama hilibka maaragtay oo suugada baastada ama kabaab ama wixii raba. Markaas hamburger waxaa rabaan ka sameynaa. Intana waxaa iigu jiro steakiga ama steak saa u taqaanidba. Marka maasha Allahan ku dhaha, butcherkaneeto suu kugu jarjaraa, fiirihee. Hadda anaga xalaal midka hadda cusub haddaan aragnay, maba oginbo. Kuwo kalean kasoo gadan jirnay. Fiiri, khafiif. Kuwo kale waxaa markaa kasoo asoo xoogaa burburina aan soo qaadi jiray, anaa marka guriga ku garaaci jiray, buriska lagu garaacaya iyo loogu talagalay steakiga kan. Laakiin makiinada u taala sidii aad rabtay kasi fiican kugu sameynaa. Khafiifka hadda fiiriya, waan tusayaa. Maasha Allahan ku dhahay, xawaashaha spice-iga lema marinaysa, fiirso khafiif u yahay. Fiiri, fiiri, maasha Allah. Dukristiisa waqti baba kaa qaadana, shiilistiisaan ku dhahay. Cusbo yar iyo wax yaroo waxaa marinay xawaashkii wixii la marmarinaysay, saasaa u dubaysaan ku dhahay. Maasha Allah, 2 minute ba kaama qaadanayo. Marka intaasaan bacan kusoo ridanaya isagana qiyaasta aan rabo ya. Marka maasha Allah, waa khiyaarey. Waxaan idin dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana ka faa'iidaysta kolleyba, maaragtay, saa camal soo samaysta insha Allah.
Khiyaare, waa kana kan hilbihii waaye, saana u xirxirtay, saa haddaa idin tusaaybo intaan noqday. Kana waxaa waaye doorada. Kan waxaa waaye kan oo thigh-ga iyo lugtiisa wato waaye. Kan lugtiyo keliya ah waaye jeedido. Isaga waxaa waa bacdiisa ku jira, ma laga furay, saan le waaye. Hal maalin waa, hal maalin waa. Kan hilib shiishiid waaye, waxaan ku darsanayaa baastada ama sempre waxaan ku isticmaalnaa lasaanyada. Steakigii waaye, saana u xirta. Kanna chickenka yariiska stripska waaye. Soo jeed, intaanu ii noqon, intaanu bac ii noqday. Masha Allah, sandwich ka samaysanay, waxaa rabtaa ka samaysanay, chicken oo ilmaha u samaynaysa oo maxaa la baasta ku cunay. Saana usoo adeegtaa bishii alaha hadda bishii oo ama wax yar ka dhimanay ay naga dhamaanay ama bishii waa dhamaysanaynaa. Maasha Allah, waa noo deeqaa. Waa kaasaa hilibkii waaye, chickenkii laba nooca, hilib shiishiid, steakii ama steak saa u taqaan, iyo chicken strips. Saana markaa aan u adeegtaa, saana usoo samaystaa.